Garowe waxaa ka qabsoontay munaasabadda caanashubka Suldaan Nuur Suldaan Carabduur. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada gobolka Nugaal, ugaasyo, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa looga hadlay duubkan cusub ee lagu caanashubay iyo howlaha horyaala.
Waxay la tahay war la ogyahay, dee kuu sheegaa waxba kuma jiraan. Suldaanka shaacintiisii horeen goobjoog ka ahayn, maantana caanshubkiisii baanu markhaanti u nahay. Waa in la qaadanay eheliyadda iyo walaalaha iyo nabadoonka iyo eheliyadda keentayba. Waxaan leenahay soo dhowow, isagana shaqada Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u fududeeyaan leenahay.
Waxaa loo soo xulay haddayan ku aamininin ma ayan soo xuleenay. Waxaan leenahay Makruub, shaqada Allaha kuu fududeeyo, xilka Allaha kugu asturo. Waxaan leenahay dhammaantayo wuxuu noo yahay suldaan, waa suldaan Nugaaleed, waa suldaan Puntland, waa suldaan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, xilkana Allaha kugu asturo.
Naftu gaadho hadduu nool yahay annaga u baahanayna, maantana isagaa noo baahan. Waa soo dhoweynay, waa ku caana shubnay, garabkiisa Allaha galo. Ducaa maanta loo baahanya, duco inaan u ducayno.
Waa nabadoonnada, waa isimada. Marka dhinaca kale ee dowlad dhiskana oo aad ogtihiin oo asaaskii Puntland iyaga waxay u ahaayeen lafdhabar u ahaa. Maantoo la joogana Puntland mar bay isku yaacday oo aad ogtihiin, waxayna ahayd xilligii maaragtay khalkhalku uu galay siyaasadda guud ee Puntland. Allah u naxariistay xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Maantay meel fiican baynu maraynaa. Taa waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye inaynu derbiga mar labaad aynu ku noqon, inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno, in isimada lala shaqeeyo, in nabadoonnada lala shaqeeyo, in bulshadu isku xirnaato. Annaguna diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno.
Ugaas Cabdisalaan ayaa ka hadlay duubka dhaqankan cusub ee Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhaqanku, wuxuuna bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay reerka keenayow, suldaanka haddii horeyna loo yidhi haddaa halkaa kaga hartaan waa tidhaahdeen waa keennay oo aydaan garbihiisa iyo hortiisaba socon, isaguna wax istari maayo, idinkana wax istari maayo, yaan lugooyay noqonaysaa. Waxay ku habboon tahay inaad dhinac walba ka waardiyeysaan. Waxaan leeyahay idinkana Allaha idinka dhigo kuwa u dhega nugul suldaanka, suldaankana Allaha ka dhigo nin ku suntan cadaaladda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda caanashubka soo xiray kana duceeyey Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi oo ah suldaanka cusub ee maanta halkan loo joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qaaliga aa noo siisay wakhtigiinna iyo xilligiinna, Ilaahay ha idinka mahad celiyo. Waa inii mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda maanta oo lay doontay booskii aabbahay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur aana bedelay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan ku shaqeeyo booskiisii, ilaana shaqeeyaan isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal iyo inta la halmaashay ilaa Puntland ilaa Soomaaliya. Anugu waa aqaanaayo hada nin geedka joogi jiray baan geedka laga dhiman jiray dhaxalkii waa yaqaanaa, geedka geed tagana garti waa yaqaanaa. Hadalka badin maayo, waqti dhammaan joognaa, hadalka waa soo gabagabeynayaa. Waa jeclaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo ummadda halkaa ka soo qaybshay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaaladaha jira iyo siyaasadaha jira iyo dalkana ma raba inaan masalo khilaafa galo. Suldaan cusub baan ahay, waxaan rabaa nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo inaan ka shaqeeyo Ilaahay idankii. Hade jimcaha markii jimcaha la fadhiyo khudbadiisa waaqicigaa laga hadlaa, marka waaqicigaan ku jira ka hadli maayee. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida khayr xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeenna Allah inoo sakhiro, nin walba meeshuu ka tiirsay Allah uga tiiriyo, waqtigeenna Ilaahay ha nagu beego khayrka.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.